Waa salaamantihiin. Weli gantaalka dunida ayuu ku wareegayaa. Waa kaasaa calaamadaas CZ ay ku qoran tahay oo 5B u dambeyso. Marba dhinac ayuu adduunyada uga wareeganayaa. Dad baa lahaa wuu soo dhacay, Morocco kusoo dhacay. Waxaas waxba kama jiraan. Waxaa laga yaabaa inuu hadda Africa, qaaradda Africa dul maraysa arkayseen. Waxaa laga yaabaa inuu dhulka kusoo dhaco 8da ilaa 9ka bisha oo ku beegan maalmaha Sabtiga iyo Axadda ee soo socda. Qofka raba inuu ogaado waxuu booqan karaa Orbit ING website-ka la yiraahdo, oo ah website ka warrama arrimaha satellite-ka. Marka inta badanna marka wareegiisa aad u fiirsato, wuxuu ku wareegayaa dhulka biyaha ah ama badaha ah. Hadda qaaradda Africa dusheedu maraya, waa soo dhex maraya, saad arkaysaan. Hadda waa kan Soomaaliya soo maray. Hadda meeshaas aad arkaysaan Soomaaliya kaga soo dhacay. Marka dadka dhahaya wuu soo dhacay, weli muusan soo dhicin, wuuna maqan yahay. Ilaahay shartiisa naga badbaadiyo. Laakiin waxaa la sheegay in 9ka ilaa 8da bisha oo u dhaxaysa Sabtiga ilaa Axadda inuu soo dhici doono gantaalkan. Sida wararku ay sheegayaan, qiyaastuna ay u badan tahay, inta badanna laisla saadaaliyey, gantaalkan kuma dhici doono meel ay dad joogaan. Inta badan wuxuu ku dhici doonaa meel bad ah, siday u badan tahay oo biyo ah, maadaama dhulka adduunyada marka loo eego inta dadka degan yihiin iyo inta biyaha ah, waxaa badan inta biyaha ah oo dhulka. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu ku dhacaa laleeyahay saxare lama degaan ah, iyana waa suuragal inuu dhulka uu ku dhaco. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala naga badbaadiyo dhammaanteen. Laakiin waxba kama jiro wararka dhahayo wuu soo dhacay gantaalkii. Qofkii raba inuu ogaado wuxuu booqan karaa Orbit ING, kadibna wuxuu qori doonaa magaca gantaalkan loo yaqaano oo ah 035B ama 035 ba, 035 ba, 035B. Magaca gantaalkan ayaa la dhahaa. Dunidu marka saas ugu wareeganaya, dunidu saas ugu wareeganaya, marba dhinac ayuu dunida ka tagaya. Hadda xeebta Soomaaliya maraya, saa arkaysaan. Marba dhinacuu dunida ka maraya, marba dhinacuu dunida ka maraya, marba dhinacuu dunida ka maraya. Marka insha Allah Ilaahay naga badbaadiyo, laakiin ma jirto wax soo dhacay. Mar walba waxaad la soconaysaan oo aad fiirin kartaan halka ay uu maraayo calaamadda. Hadda fiiri, ma arkaysaan? Soomaaliya dhinaca xeebaha ka maraya. Marka saasuu ogaado insha Allah. Ilaahay hana badbaadiyo. Marka jareer jileecow saasa la ogaado, Ilaahay hanaga qabto. Warar kaloo dhahayo waa soo dhacay, xabad kama jiro, xabad kama jiro, xabad kama jiro. Saasaa la ogaado. Waa jareerka shaashaa idin waa kaas. Markaysaan Soomaaliya kor maray, Soomaaliya saasuu kor maray. Ilaahna badbaadiyo. Saasuu dunida ugu wareeganaya, laakiin meelaha ugu badan uu ku wareeganaya qaaradda Africa ka mida iyo meelaha badaha iyo lama degaanka. Waa mahadsantihiin.